Waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina bardhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanayna, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dowladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudahara.
Waxaa meel walba gilgilay kacdoonkii gumaysidiidka ee dadka reer Puntland ay wadeen, shacab iyo dowladba. Waxaa maanta mudaharaadyo ballaaran ka bilowdeen magaalada Garoowe oo looga soo horjeedo ajaanibta ku dhex nool gobolada Puntland iyo dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan, sharta ay maleegayaan in dhinac la iska dhigo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa walaalkeen Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shacabkii reer Puntland oo wakhtigan reeryada la kacay oo mudaharaadyo waaweyn bilaabay si looga sifeeyo dadka ajaaniibta ah oo waxaan kala yirahda wadankeeni kusoo duulay. Barnaamijka laakiin qeybtiisa hore waxaan rabaa inaan kugula wadaago dad badan oo waxaan arkaya ila soo wadaagaya ama iga soo codsanaya ama waxyaaba noocaas i weydiinayo leh SSC Khaatumo maxay uga maqan tahay dagaalka ama maxay usoo geli weydi. Waxaan u malaynayaa dadkaasu ma yaqaanaan Puntlandta la sheegayo iyo waxa dagaalamaya waxa ay yihiin iyo waxaan kale de iyagu waxay ola jeedaan Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo maxay dagaalka usoo geli la-yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Warsangeli iyo Dhulbahante waa kuwa Puntland dhistay weeye. Marka laga soo kaco SSC Khaatumo oo mar dhow la dhisay, Puntlandta laguu sheegayo Warsangeli iyo Dhulbahanta ayagaa dhistay. Furimaha hore oo dagaalka waxa ku jirana waa ayaga. Saraakiisha dagaalka hogaaminayso dhaawacantoo dhimantayna waa Dhulbahanta iyo Warsangeli weeye. Dagaalka buuraha Calmiskaad waxa ku baacsanaya kooxihii khawaarijta ahaa, marka dee laga reebo waxaan kala yirahda Majeerteen iyo qabiilada kale iyaguna Puntland degan. Dadku marka waxay kala saari laayihiin dhisida Puntland ay dhisteen waqtigii hore iyo SSC Khaatumada cusub. SSC Khaatumo waxay kamid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleed kamid ah weeye. Waa maamul goboleed madaxweyne leh, xildhibaano leh, wasiire leh, shacab leh, askar leh, dowlad dhisan weeye. Ayagaa go-aan ka gaara ciday taageerayaan iyo ciday waxaan kala yaraha ciidan u dirayaan iyo ciddii markaad soo codsata, ayagaa go-aan ka gaara. Wax Puntland u talisana ma aha, wax Somaliland u talisana ma aha. Waa maamul gooni oo sida waxaan kala yirahda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland iyo Puntland ay sheegaysaan laftirkeeda siday u dhisan oo kale maamul u dhisan weeyo halkaas degan. Haddii Puntland ay u baahato in ciidanka dheeri ah loo soo daabulo dhinaca buraha Calmiskaad, way ka codsan kadhaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumana dadka kasoo jeeda naf iyo maalba way la garab istaageen, buuraha Calmiskaad bayna ku dhimanayaan. Shalaydan oo u dambaysa waxaa gobolka Cayn magaalada Buuhoodle kasoo guuray ciidamo horey oga tirsanaa ciidamada difaaca Puntland, haddana ka tirsan laakiin aan qeyb ka ahayn ciidamada difaaca waxaan kala yirahda SSC Khaatumo, ee ciidamo Puntland asal ahaan iyo hayb ahaanna kasoo jeeda beesha Dhulbahanti. Marka SSC Khaatumo iyo Puntland meelo badan baa weli wax iskaga jiraan, sida dhulka, sida waxaan kan la yidhaahdo dee waad aragtaa madaxweyne ku-xigeenku waa Dhulbahante, waxaan kale gudoomiyaha baarlamaanku waa Warsangeli. Ciidamo badan oo waxa kale isku dhaf ah baa jiro. Kuwa buuraha ka dagaalamaya waa Dhulbahanta oo waa Warsangeli, oo Laasacaano sidaan arkayna shadeeda waxaa ka dagaalamayay ciidamadii Puntland oo Majeerteen oo nooc walba iskugu jiray. Marka waxna waa iskugu jiraan SSC Khaatumo iyo Puntland, waxna waa u kala soocan yihiin. Marka haddii Puntland u baahato ciidan ama taakule ama wax noocaas ay u baahato, marka laga soo tago dee dadka shacabka iyo waxyaabaha taakulada isku diri karaan, SSC Khaatumo waa maamul qaangaara oo ka tirsan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland codsi way u dirsan karaan, laakiin ciidanka SSC Khaatumo intay iska guuraan Puntland iskama aadayaan. System waa inay maraan, waa inay waxaan kala yidhaahdo golo wasiiro maraan, waa in madaxweynuhu amro. Taa marka laga soo tago, ayakaaba dagaalo ku furan yihiin oo hadeer waxaan kala yidhaahdo Puntlandna waxyaabahan wayba iskaga filan tahayba. Marka Puntland iyo SSC waxaan rabaa dadku inay kala ogaadaan in waxna iskugu jiraan, waxna u kala soocan yihiin. SSC Khaatumana ay tahay maamul jiro oo Soomaali maamuladeeda kamid oo halkaas degan. Puntland haddii ay u baahatay wixii caawima ay la garab taagan yihiin, walaalahood yihiin, haddana ay la dhimanayaan oo buuraha Calmiskaad ay joogaan, difaaca hore ay ku jiraan.
Haddii aan intaa uga soo gudubno halkaas, sidaas ayaan dadkaas ugu sharaxay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen sida xu jiraan iyo sida xu dhisan yihiin. Haddii haddaan halkaa uga soo gudbo, waxaa bilowday kacdoonkii looga soo horjeeday kooxaha khawaarijta ee gobolada Puntland, Garoowe iyo Boosaaso iyo wixii lamidaba. Garoowe ayuu ka bilowday maanta gilgilka kacdoonka waxaan kaleeyahay ajaanib diidka. Wax yar ila daawo dadkan, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu soo qor.
Waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowe ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina bardhoonay ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanayna, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhixinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
Etoobiyaan ha ahaado ama wax kale ahaado, waa Daacish. Anaa arrintaa caddaynaya waxaa looga qabto aad iyo aad.
Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiina inuu ka gato waana qarxinaya. Waxaana noo dhaqan marka ma sugayno, waa in la saaraa.
80 jir baan ahay, 80 jir. Haahey, wiilashaydii waa shaqo waaye, odagaygii waa shaqo waaye. Oromo iyo jareer baa waddanka Oromaa ka shaqaysanaya, Amxaaro, Amxaaro jareer maaha, Etoobiyaan, Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay. Intaa dooni mayno, dooni.
Kuwa tusbaxa gadaya, Itoobiyaanka, kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaad.
Warqaddaasi waxa weye warqad waxay ahayd daahaday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lagu soo duulay. Dowladdu haddeer waxay ku jidhay Puntland bilbay waxay ku jidhaa haddeer dagaal. Dadkii meeshaa ku dhintay saynu la soconno waxay wada ahaayeen ajnabi, Etoobiyaan iyo wax la mida iyo Suuriyaan iyo Marokiyaan iyo waxayna aqoon. Dadkaasi dagaaladu waxaanu ognahay waddamadooda in dagaalla ka socdaaniin. Hadday janno rabaan waddankoodii waxa weye jihaad ka furan yahay inay aadaan bay ahayd. Laakiin annagu waxa weye haddeer waxaan aaminsanahay ama aan leeyahay jihaadkii baa anaga noo soo dhowaaday. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weeye federaalismka. Warqaddaasina warqad waxay ahayd daahday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay.
Aragtay ay ku joogaaneen waddankeenna. Waddankeenna waa waddan aad u qurux badan. Puntland waa waddan aad loo hadalhayo. Puntland waa dowlad goboleedka dowlad goboleedyada ugu fiican oo aad loo hadalhayo, cadowgeeduna waa badan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay maanta waraaqda u soo saareen. Waxaan kale oo ku bogaadinayaa waddankeenna Puntland, dowlad goboleedkeenna, cadowgeennu waa badan yahay, in si fiican laysaga warhayo ganacsigeennu si uu innaga inoo ku koobnaado, si innaga wax inoo soo galaan. Hadda baalashlayaasha waagii hore wiilal yaryaroo jareera baa wax baalashi jiray. Wiilashaa yararkaa nolol maalmeedkooda ka raadin jireen. Oromaa ka qaaday. Fuundiyaal iyo farsamo yaqaanin waxaa inoo ahaan jiray dadkeenna, waxa ka qaaday qolyahan kaloo cadcad, anu magacyadooda ma aqaaniin. Waxaa la rabaa dhaqaalaha in lagu xisaabtamo Puntland dhaqaalaha soo gelaya. Haddii ajnabi dhaqaalaha ina soo gelaya uu qaato, hadda dadkeenna waa baktiyaya.
Oo lagu mamnuucayo dadka ajaaniibta ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waa soo dhoweynayaa. Waxayna ahayd in mar hore, mar hore, sababta waxa weeye adduunka kama jirto dawlad gurigeedii iyo degaanadeedii aan la socon oo wax soo gelaya iyo wax kale aan maaragtay aan kontroolayn, adduunyada laguma arag. Marka arrintaas waxay ahayd arrin mar hore dib looga dhacay oo la rabay inay dowladda Puntland mar hore ay maaragtay ay arrintaasi ay wax ka qabato. Hase ahaatee waa soo dhoweynaa haddii hadda ay Ilaahay uu waafajiyey inay go'aankaas soo saarto.
Ama warqaddaasay dowladda soo saartay 100% horta wuu saxan yahay, inkastoo wakhtigii loogu talagalay lagala soo daahayba. Waxaan odhan karayno waqtigan waqti ka hor baa ka horreeya loo baahnaa. Dadka xitaa waxaan arkaya warqadda qaybteeda waxaa ku qornaa, aan filayaa qofku inuu sifo sharciga ku soo galo waddanka. Waxaa jirta, waan ognahay, muddo badanna anugu waan arkay qofku dhahaya waddanka fiisaan ku soo galay, waxaa loogu dhufanayaa gelid keliya. How long cidna odhan maysa imisaa joogaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa dadka soo gelaya sida caadigaa 3 bilood marka hore in la siiyo, 3 bilood markay dhammaatana hadduu extension ku dhufanaya 3 bilood oo kale in loogu daro, kadib markay 6 bilood dhammaato uu waddanka ka baxo.
Waxaa halkaa dee ka wada muuqda waa dhallinyaro. Ragga halkaa noo jira furintaas waxay u maqan yihiin waa annagu saa nabad u heli lahayn. Waxaa nidaam xumo ah, waxaa damiir xumo ah In raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin lahaayeen. Ninoo dhallinyaro, dalkaa innagaa iska leh, dawladda keliya ma leh. Dawladdu waa hoggaankeennii, waa waxgaradkeennii, balse waxyaalihii hoose dadka la raba inay ku mashquulaan oo qabtaan oo dalka ka sifeeyaan waa innaga.
Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni mayno. Dalkayaga wuxuu riddi ku ana dooni.
Inta Puntland xadkeeda ah baana khuseeya, waayo Soomaaliya o dhan annagu ciidan uma hayno, soo ma aha? Soomaaliya maamulaha ka jira, dawlad baa ka jirta. Iyagana waxaan kula talinayaa si ay xasillooni u helaan in dadkaa iska saaraanin. Annagana waxaan ku talinayaa Puntland inay xuduudahana sugto, kuwa caloosha noogu jirana ay naga saarto. Intaasaa dadka reer Puntland badbaado ku helayaan. Waxaannu aragnay qarax ay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiin aynu ka gato waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka.
Sida muuqata, dadkii shacabka ahaa waa kaceen, miyi iyo magaalana waa loo guntaday sidii la iskaga kicin lahaa kooxaha khawaarijta. Halgankuna wuxuu ka soconayaa miyi iyo magaalaba, buuraha, badda iyo cirka intaba wuu ka soconayaa. Awaamiir bay dowladdu ka soo saartay in kooxaha khawaarijta qofkii guri ka kireeya ama dega ama waxaan kala yidhahda meel uu degan yahay lagu arko in uu la mid yahay. Dadka shacabka awalba waa huursanaayeen, waa xanaaqsanaayeen, ayaguna go' ay la sii kaceen. Waxaan kala yidhahda kooxahana kooxa gabalkoodii dhacaybu hadda u egyahay. Waxaa keliya ay ku dhuuman kareen wuxuu ahaa inay dadkaas shacabka isku ekaysiiyaan oo ay dhex istaagaan iyo in ay buurahaas ku dhex dhuuntaan bay ahayd. Ee ayaku awalba waxaan kala yidhahda geesinimo iyo dadnimo ay meel lasoo istaagaan oo ay dad kusoo weeraraan may lahayn. Intiina hadda waa loo qoonsaday. Dadkii shacabka ahaana 100% way ku mahadsan yihiin inay iska dulqaadaan reeryada gumaysiga, in wiilkoodin ciridda uu ku dhinto, qofkii waxaan kala yidhahda ciriddaa laga soo ceyriyey uu guri har loo qabo oo mukayf uu ka kireeyo, cuntadana la cuno. Taas, adeer macaana, damiirka dadka reer Puntland iyo dadka Soomaali weyn midna mid anfacaya maaha, kaamana yeelayaan. Marka Itoobiyaankii iyo dadkii soo duulay iyo Yamantii iyo Siiriyaan magac kastaba lahow oo waxaan kaliya filimkaas waa dhammaaday. Dadkan intooda badan aakharay u jahaysteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kalena yidhaahdo insha Allah bahashu hadda guul bay noqotay, waa la isku dubaridmay, dadkii waa israac, shacab iyo dowlad. Mar haddii la israac cid kaa guulaysan ka dhama jirto. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena galabnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waa mahadsantiin.